Waxaan u tacsiyeynayaa dhalinyaradii ma taqaannaa ciidamada xoogga dalka aheed, ciidamada booliiska aheed meesha ma taqaannaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ilaa Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intii ma taqaannaa dhaawacantayna Allaha ma taqaannaa booga dhiyo. Saakay salaa subaxdii markii la tukanayay ayaa ciidamada waxay ku tageen meeshaas ciidamada Al-Shabaab weerar gaadmo ah. Kolley ayagana khasaare waa loo geystay, ayagana khasaarahaasay geysteen. Alxamdulilah, kolley siday wax u rabeen muna dhicin. Insha Allahu tacaala haddana waa lagu daba maqan yahay, racdada waa lagu daba yahay. Ciidamada gurmadka waxay noo keeneen insha Allah gadaal ka soo sheegi doonaa insha Allah. Saddex askari ayaa noo geeriyootay halkaas, afarna way nooga dhaawac. Sembri waxaa waaye ciidan, sembri ciidan markuu yahay waa gaadmo, had iyo jeer way jirtaa, meel kasta ka dhacdaa. Waad ogsantihiin waddanka dhan ma taqaannaa buulaxa oo magaalo dhan ay qabsadeen. Alxamdulilah, annaga heerkaas ma taqaannaa magaalada ay ku qabsanaan maana gaarin. Ma taqaannaa ciidankan wuu dhisan yahay, control yar oo ciidan yar oo booliis joogaan ayay gaadmo ku galeen. Insha Allahu tacaala baleekaasna hadda ka bacdi ma taqaannaa waa laga taxdiraa insha Allah. Ma filaya arrintaas inay jirto. Nin baa raashinka u kala jira oo meesha joogjoogay ayay wateen aan maqlay, laakiin ma jirta iyada kolley, iyadana xaqiiqdeeda weli lama hayo. Aad iyo aad u degan tahay xaaladda dagaalka. Ciidamada xoogga dalka jiro oo saaka ku baxay, qaarna way raacdaysteen. Wixii jawaabi ma taqaannaa ka soo bax raacdadaasna waa gadaal idinka sii doonaa insha Allah tacaala.